Musharax Cali Mahdi Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu maanta soo dhoweeyey heshiiska laga gaadhay khilaafkii doorashada ee xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan doonayaa mujtamaca reer Somaliland inaan la qaybsado farxadda maanta inoo kowsatay khilaafkii soo jiitamay ee doorashooyinka ku saabsanaa iyo murankii commissionka oo inoo soo afjarmay. Ilaahayna aan ka baryayno in magaranaysa ayay sidaa uu ku gabagaboobo. Waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan musharaxiintii golayaasha deegaanka ee aan ka mid kahay iyo golaha baarlamaankaba in ay doorashadii qabsoomayso laisla afgartay oo ah tii la wada sugayey. Marka aragtideyda gaarka ah waxaan leeyahay waa farxad aad iyo aad baanu soo dhawaynaynaa, diyaarna waanu nahay inaan ka qayb qaadano qaybteeda ee musharaxnimada ah. Waanu ku hambalyeynaynaa madaxweynaha iyo labada xusbi mucaarad iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay, international community-ga iyo magaranaysaayey dadka hareeraha ka taagnaa. Waxaan leenahay hambal iyo Ilaahayna doorasho kheyr qabta ha inooga dhigo, doorashadaas oo inoo soo noqon doonta tii dimuqraadiyadda nin dhammaystirta oo aynu waddankeenu aqoonsigu ku helo.
Geesta kale, musharax Cali Mahdi Xuseen waxa uu fariin u diray dhammaan taageerayaashiisa, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Haddii aan kaga faa'iidaysto halkanna, waxaan leeyahay taageerayaashayda in ay diyaargaroobaan oo doorashadii aynu dareeri doono insha Allah deegaanka. Anigoo ah musharaxiina gobolka Maroodijeex, magaalada Hargeysa ee caasimadda ah, sidaa iyo hambal iyo maanta guusha ayna soo yeetay.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.